رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد بي أزري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا.
Fursad niyo marar badan waan u helay, laakiin anaa ka faa'iidaysan.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Qaadirow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Haa, wallaahi waan u yeeshay saa, waana dayacay jaaniska.
Waalid baa i baray, Ilaahayna waanu ku madnaqayaa. Waxaana leeyahay waqul rabbi arxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira.
Waxaan odhan lahaa, hadda ku baraarujin lahaa, Qur-aanka ayaan laga tegin. Ardayda waxaa jirta qaar dee Qur-aanka 20 jis ka hadhaa, dee imikana Rabadaa way nagu soo food dheertay. Dee aad dee Qur-aankana waxaan ku yidhi yaan la dhayeysan meel kastoo aad joogtaan.
Inti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo codkooda qurxaan ugu maqashiiya aayadaha Qur-aanka Kariimka. Kusoo dhaweyna Saab TV, aad ku bilaaba magacaaga.
Aad baan ugu dhawaayay telefishinka Saab TV. Anaa magacayga ku bilaabaya Cabdiciise Cabdulaahi Maxamed.
Cabdicasiisow, fursad ma hesha inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Ilaa xayd gaadhay?
Ilaa aduu laba jeer ba dhaweeyey.
Insha Allah. Mar haddaad Qur-aankii laba jeer dhammaystay, noloshaada maalina ma ku jiraa Qur-aanka, ma akhridaa?
Aduu haa, dee shantii salaadood aduu mar waan akhriyaa, waanan aduu ku camal falaa.
Insha Allah. Codkaaga ma numa sheertaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Haa, sax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد بي أزري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim, jazaaka Allah khayr. Ugu dambeyntii, fariinta u dirayso dhallinyarada iyagu sidoo kale fursadda u helay oo Qur-aan ka dhameeyey xufaadda iyo kuwan iyagu baranin maxay noqonaysaa?
Horta de Qur-aanku waa is the best weeyaan, oo dadkana waxaan odhan lahaa, hadda ku baraarujin lahaa, Qur-aanka ayaan laga tegin. Ardayda waxaa jirta qaar dee Qur-aanka 20 jis ka hadhaa, dee imikana Rabadaa way nagu soo food dheertay. Dee aad dee Qur-aankana waxaan ku yidhi yaan la dhayeysan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku yidhi Ilaahayna waa ka idhi ku camal fala Qur-aanka ya, markaa yaan laga tegin baan odhan lahaa ardayda.
Jazaaka Allah khayr, aad baa mastala. Walaal, kugu soo dhaweynayaa Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu, aad iyo aad baad mahadsantahay, Saab TV na waan salaamaya. Magacaygu waa Fu'aad Maxamed Cabdi Nuur, walaal.
Fu'aadow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, labadayda waalid baa i baray, Ilaahayna waanu ku madnaqayaa. Waxaana leeyahay waqul rabbi arxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira.
Qur-aanka ilaa halkeed gaadhay, walaal?
Qur-aanka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan gaadhay 15 jis oo annagu xifdi berigaa may jirna, qiraa'aanu ku dhiganno. Intii dambena anigaa isbarayoo imikadana u dambeysay xalay tafsiirkan ayaan salaatuleelkii saddexdii habeenimo kitaabka la idhaha Munjadka ayaan xalay dhiganayay, oo waxaan ka dhiganaya culimmada Sacuudiga ayaa ii tafsiirso, Carabi baan ku turjumaya, biluqa alcarabiya ayaan ku dhiganayo. Sheekh Dirirna waan ka dhigtay jidkan imika la dhisayo.
Maadaamaad 15 jis gaadhay, 15 jis waa Qur-aan badan, noloshaada maalinlaha jawladka bal xaguu kaga jiraa Qur-aanku?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta inaadeer ama Qur-aan bara ama ha baranayno, waa waafajinta, ma garanaysaa? Waxaa jira boqolaal kun oo Qur-aanka bartay oo aanu laabahooba aanu degin. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waxa weeyaan aniga waxa weeyaan dastuurkayga iyo manhajkayga islaami ee aan ku dhaqmay yoomiyanka ah, marjacayga aan u noqdana waa kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo waxa weeyaan noloshayduba isagay ku salaysan tahay.
Codkaan ma noo sheegi kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Waa aad iyo aad baad mahadsan tahay. Acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Ugu dambeyn, talada ama fariinta u dirayso dhallinyarada xufaadda ama dad soo sidaadoo kale qur-aanka barta maxay noqonaysaa?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad baad mahadsantay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan u dirayaa dhallinyarada iyo dadka qur-aanka bartay iyo kuwa aan barinba iyo hooyooyinka iyo aabbaha, cimriguu doono ha jiro, bulshada Somaliland, bulshada Soomaaliyeed, bulshaweynta Islaamka inay u soo noqdaan marjiceennii, kitaabkeennii Qur-aanka Kariimka oo ay bartaan, oo aakhiriyo adduunba isagaa lagu liibaanayaa. Adduunkan aynu daydayayno markaynu isaga baranno ee ulaabaheenna dego, wax waliba way kugu fillaanayaan, iimaankaagaa sugmaaya, rabbigaabaad garanaysaa, wixii laguu abuuray iyo mabda'iyan maqsadku Raxmaanku kaa lahaa eed adduunka u joogto ayaad garanaysaa, laabahaagu degayaa, dalka iyo dadka iyo diintuba way barakoobayaan. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarada, waayeelka, madaxda, culimmada, cid waliba qur-aanka ha barato, oo qur-aanka barashadiisuna maaha in la akhriyo uune, waa in wuxuu wamaa aataakum arasuula fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu qur-aanku ina farayana inaynu qaadanno, wuxuu inaga reebayana aynu qaadanno, aynu ku sifaysnaanno kuntum khayra ummatii ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar, sifihii nebiga oo aynu risaaladana halkii nebiga kasoo wadno, balliquu canii walow ay. Aad iyo aad baad umahadsantay. Saab TV-na waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wa khayran jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro ciddii fikirkaa keentay iyo TV-gana Allaha horumariyo.
Hore walaan kugu soo dhaweynaya Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Wallaahi walaal, ku dhow, magacaygu waa Cabdiqaadir Casalamaan Geedi. Nay waan ku dhowey barnaamijkan.
Cabdiqaadirow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Haa wallaahi, waan u yeeshay saa, waana dayacay jaaniska.
Ilaa xayd gaadhay?
Adigu wallaahi 15 jis waan gaadhay iyo 25 baa marna gaadhay, marna 15 oo adigu dhalinyaro ay qaado ka baxay.
Markaa mar haddii intaad gaadhay qur-aan badan tahay, aad sheegtayna jaaniskaa dayacday, fursaddii mar labaad ma ka faa'iidaysayo noloshaada maalinlaha qur-aanka ma akhridaa?
Haa wallaahi, waan akhriya marka salaada tukaniya iyo marmarka bilaa camalka noqdo ayaan kitaabka dib ugu noqdaa. Wallaahi codkayga saxa iskama qurux badna, laakiin nagu akhriya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس.
Fariinta u dirso dhalinyarada sidaadoo kale iyagu fursaddaan ka faa'iidaysan maxay noqonaysaa?
Wallaahi saaxib, waxaan kula talinaya dhalinyarta ee weliba qaar badan ka mid yihiin aan garanayo inaad diinta dib ugu noqotaan. TikTok iyo waxaas sharafteena ma saaxib, sunnihii nabigeena raacno insha Allah. Anna waxaan rajaynayna mar labaad sheekh noqdo, Sudaysi iyo raggaa inaan ku daydo.
Insha Allah. Ugu horreyn adeerahan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhowey adeero.
Adoo ku bilaabay magacaaga.
Caaqi Salebaan Sindiriye.
Salebaan oo nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Insha ma haa. Rabadaan baynugu soo dhow, ha laga qaato qur'aan akhriska, ha la bilaabo, ha la soomo, xaaraanta ha la iska ilaaliyo, si wanaagsan rabadaanta ha loo soo dhoweeyo, qur'aan akhriskana aad ha loo badiyo, ducada aad ha loo badiyo, aad ha loo ducaysto, taraawiixda ha la galo, salaad walba ha la tukado.
Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed Ibraahim Michael. Waan ku dhowey walaal.
Maxamedow, fursad ma heshay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Fursad niyo marar badan waan u helay, laakiin anaa ka faa'iidaysan waayey libaaxa.
Markaa mar haddaadan fursaddii hore ka faa'iidaysanin ood qur-aankiina baratay, ma akhridaa noloshaada maalinlaha ma ku jiraa?
Maxaa tiri?
Noloshaada maalinlaha jilwadka ma ku jira qur-aanka, ma akhridaa?
Haa, marka salaada tukanayo kale waan akhristaa, waan raacayaa.
Codkay manuma sheegi kartaa ayada ka mid ah Qur-aan Kariimka?
Haa.
Inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.